بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا. Ilaahan ku mahadinaynaa Ilaahaygi caafimaadna siiyey naga hadal siinayo. Runtii inaad mar walba aad u mahadisid waaye Allihii ku abuurtay, aad ku shukrisid cibaadadiisa aad samaysid waaye. Tan kale waxaan rabaa inaan fariin halkan ugu diro madaxda dalka. Runtii haddii ay noqotay in la arki waayo, waxa waaye mediahan ugu gudbinaynaa. Madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan rabnaa inuu wax ka qabto faragelinta tooska ah ee dowladaha shisheeye ay ku hayaan waddankeena. Waa la socotaan xaduudkaa lagu soo xadgudboyaa, ciidamaha lasoo dhigoyaa. Waa la socotaan niman maamul goboleedyo ah ama niman siyaasiyiin ah inay inta ka baxaan ay dowlado shisheeye lacag ka soo qaadanayaan, ayagoo rabo inay xildhibaano iibsadaan ama inay waddankii xukumaan oo mas'uuliyad ay ka noqdaan. Oo aan ognahay dowladaha shisheeyaha waxay ugu yeerayso dadka siyaasiyiinta ama mas'uuliyiintaas, ama maamul goboleed ha ka tirsanaado ama siyaasi hore ha ahaado ama siyaasi hadda cusub ha ahaado. Runtii waa faragelin waayo. Waddankan waa waxa waaye dowlad rasmi aan nahay annaga, qaran jiraan nahay. Waxa waaye ninka sirtaada bixinaayo oo dowlado shisheeye u adeegayo waa dambiile, basaas waaye, ya basaas waaye, xukunkiisu waa taqaanaa basaas. Waa in markaan waxaan rabnaa xukuumaddan cusub iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilligii oo maxaa la lahay waxaa la joogaa la badbaadin lahaa shacabkan. Waxaa qof allo qofkii doorasho raba ha isu soo abaabulo, shacabka ha iska dhiso, baabuurtiisa samaacadaha ku xirto, haddaba ha bilaabo sida caalamka oo kale, gobollada ha wareego. Laakiin dowlado shisheeyaan wareega, lacagaan ka soo qaadana, waxa waaye arrin la yaab leh waaye. Markaan annaga waxaan leenahay xukuumad jirtaan nahay. Runtii arrimahaasaa aad iyo aad id maxaa la lahay aan ka soo horjeedaa, waana wax loo adkaysan kara maaha, waa wax in tallaabo laga qaada ah waay. Annaga dowladahan shisheeye waxay rabaan khayraadkii waddankeena aan kala soo bixi lahayn haddaan istaagno, dowladdeena ay istaagto, qarankeena uu noqdo qaran jiro, khayraadkeena aa la diidan yahay in lala soo baxo. Waan aragnaa in la daldalanaya hadda. Waa ogtihiin xalna wax degan, waa ogtihiin maxaa la lahayay maalin walba waxaa hadda maqloynaa oo runtii waxa waaye carruur badanaa la maalin walba la xadaa, carruuraa la xadaa maqlaysaa. Carruurtaas waa 5 jiro, 4 jiro, 6 jiro waay, keliyaashoodaa la rabaa iyo beerkooda in lagala baxo. Oday xaafadan hadda degan Buule Eley oo Xamar Jajaba, wiilkiisii wallahi markaa meedigiisii aan fiirsaday oo ayagoo markaas ay duugayaan, asagoo lasoo helay inuu maxaa lalahay lagala baxay beerkii iyo wadnihii lagala soo baxay keliyaashii, oo ay arkeen asagoo maqaar keliya meel yaal oo caloosha waxa ku jira dhan lagala soo baxay, ayaa oo oday iska oynayo. Maxaana laga rabaa annaga? Maxaana noo taargetsanaa uu leeyahay? Waa arrimo la yaab leh waay. Waxaa la rabaa xukuumaddan arrimahaas inay wax ka qabato. Xukuumaddan cusub hadda ra'iisul wasaaraha uu ka yahay, ra'iisul wasaaraha cusub hadda la doortay Rooble, waxaan kaa rabnaa arrimahan dhegaheyna kusoo dhacayo hay'adaha amniga u xilsaar. War qofkii lagu arka faldembiyeedkaas xataa waxa waaye in isla meeshiisa lagu dilo waaye. Waa nin shaq bini waxa waaye waa xadgudubkii ugu dambeeyey waaye. Waxaasaa dhegaheyna kusoo dhacayo, waxaa dhegaheyna kusoo dhacayo ma nin mas'uula waxaa loogu yeeray Imaaraadkaa loogu yeeray, Faransiiskaa loogu yeeray, waxaa loogu yeeray Talyaanigaa loogu yeeray, waxaa loogu yeeray Qadaraa loogu yeeray. War waxyaalahaas oo kale waxa waaye wax dowladnimo maaha. Waxa waaye 30-kan sano waxaan horumar u gaari weynay ee aan u istaagi weyne waxa waaye ninkii mas'uul noqdaba ninaa ku maqan oo raba inuu meesha ka qaado, oo asagoo markaas dowlado shisheeye ay garabka ay ku wataan. Arrintaas waa dembi weyn waay. Xukuumadaa dhisan, hay'adaheeda sharcigaa dhisan, hay'adaheeda garsoorkaa dhisan, amnigaa dhisan, waa in tallaabo laga qaadaa. Waxaa nagu maqaalaa in lacago badan lasoo gelinayo, doorashaa loo socda. Annaga waxaan rabnaa nin ha la tartamo, qof walba waa tartami karaa, laakiin waxa waaye in faragelin toos ah Ay dowlado shisheeye ay noo soo adeegsadaan dad gaar ah ama maamul goboleedyo. Waxa waa xilligii doorashada lagu jiraa. Waxa waaye waxaa la rabay guddigii in la dhiso. Maxaa la lahayay annaga? Waxa waaye hal cod iyo hal qof aan rabnay markii hore, waa lanaga cod badiyey. Aniga waxaan ahaa labadii qof oo diidaan ka mid ahaa. Waxaan u diiday, waxaan ogahay inay waxaan dhacayaan. Markaan fargelintaas tooska ah oo dowladda Soomaaliya lagu hayo, waxaa la rabaa dowladda hadda jirta, xukuumadda jirta inay tallaabo ka qaado. Waa wax jiro waay. Carruurtaas la xadaaya aan maqlaynana waxaa waaye hay'adahaas amniga u xil saarayna, hay'adahaas amniga inay tallaabo qaadaan waay. Waxaa qofaa lasoo qabanaya inuu iska xirnaado maaha, maxkamad in la saaro waay, la dedejiyo, ila nin bani aadan uu dilay ninkii. Runtii arrimahaasaana dhibaayo. Waddankan waa ogtihiin inuu yahay waddan shaqo. Hadda maxaa la leeyahay, dowladda intay jirtay wax shaqa oo shaqaala la shaqaaleysiye aysan jirin. Dad arday badan oo jaamacado dhameeyey maalin walbaba waxa waaye oo noo imaanaya jiro oo shaqo raadinaya. Waxaa arkaysaa nin waxaan la kulmay shalay, nin oo ciidanaan rabaa u dhahay, waa master waay, waa jaamacadu kasoo dhameeyey. Waxa waaye nin master ah. Wuxuu dhahay, nin oo ciidan aan rabaa inaan noqdo. Waxa waaye hadda ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed awooddooda waa soo kacday, meel walbay ka dagaalamayaan. Shabeellada hoose waa aragteen guusha la gaaray. Waxa waaye qofkii wuxuu dareemaa inuu waddankiisa difaacu rabaa asagoo wax soo bartay, wuxuu arkayaa nidaamkan hadda socda. Marka waxaan rabnaa xukuumaddan arrintaas inay wax ka qabato. Shaqa la'aanta waa dareemi kartaa. Annaga xildhibaanaan nahay, shacbaa matelnaa. Maalin walba wallahi waxaa nala soo arday waaye oo ka cabanaya fiigii, maxaa la dhahay, lacagtii yareed ee jaamacaddiyaa la iga soo buriyey, maanta lacag ma haystii ku leeyahay. Dhibaatada ugu weyn meeshan waa shaqo la'aan iyo maxaa la dhahay ummaddii wax income ay soo galaya male. Marka ummaddii oo la rabay in la badbaadiyo, shaqo loo abuuro, maxaa la dhahay, in maalin walbaba dowlado shisheeye oo aan doonaynin inaan khayraadkeena aan la soo bixin, oo aan doonaynin inaan horumar annaga aan gaarno. Waraa dhulaan haysanaa, dhulka ugu khayraadka badan haysanaa, laba webiyaan haysanaa, badda ugu weynaan haysanaa. Haddii xataa dadka loo jihayay dhinacan badda ah oo kalluunkaas ay soo saartaan, subax walba waa noolaanayaan. Ayagoo baddaas aan haysano, khayraadkaas aan haysano, aan ka baahannahay, haddana waxa sababayo waxa waaye in dowladda ay shaqaysaan la rabin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tanaasulaad badan waa samaysay, tallaabo qaad. Doorashadaada la hor, doorashadii hadda oo dadbaneed oo aad ku raacday maamul goboleedyada la hortaagan yahay, lacagaa la raadsanayaa. Waxa dhagaheena kusoo dhacayo wax annaga aan haba yaraatee aan qaadan karna maaha. Mudane madaxweyne, arrimahaas waa inaad wax ka qabataa. Tan kale waxaa jirto oo cabasho ii keenay ciidan ka tirsanaa Haram Cad miyaa oo Gorgor miyaa Haram Cad ah oo ii yimid xafiiskayga, igu yimid baarlamaanka iigu yimaadeen. Waa ciidankii maxaa la lahayay oo loo qaaday Dhuusamareeb xilligii oo Sheekh Shaakir maa la lahayay oo meeshaas weerarka ka dhacay, ciidankii meeshaas qabtay ah oo gaaraya tiradooda 54 qof say igu sheegeen. Runtii waxa waaye markay waa la soo celiyey, Xamar ay yimaadeen. Markay yimaadeen Xamar waa la xareeyey, hubkaa laga qaaday, hubkoodii waxaa la siiyey koox cusub oo markaas soo baxdaa la siiyey. Waxay ka cabanayaan mushaarkay ka cabanayaan, waxay ka cabanayaan sida loola dhaqmay, ilan waa dad qayb weyn ka geystay inay difaacaan dalkooda waaye. Marka in la dhiirigeliye meeshay ahayd, maaha in hubka dhigis lagu sameeyo. Waxay noo sheegeen nin taliyo meesha ka ah, aniga hadda magaciisa aan garanayn, muuqaalkiisna aan garanayn, Farxaan la yiraahdo, say ugu sheegeen inuu ku sameeyey. Marka waxaa loo baahan yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa nin karti leh, waa nin ciidankii aad dareemi kartid hadda heerkan ay joogaan ninka gaarsiiye waaye. Taliyaha iyo taliyaha guud oo ciidamadan waa madaxweynaha. Waxaan rabaa cabashadaas ay noo keeneen in wax laga qabto askartaas. Runtii maalin walbay dhimanayaan, maalin walbay noo taagan yihiin, waddooyinkay taagan yihiin, annaga habeenkii waa iska seexanaa, waddankay difaacoyaan, sablaalay ka dagaalamayaan, saaka aad arkayseen. Markaan in la dhiirigeliyo waaye, korna loo qaado. Waxaa kaloo jirto ciidamo 20 sano ciidan ahaa oo aan weligood dallacaad aanan helin, oo documentskooda aan hayno, aan u gudbino madaxda sare. Waxa waaye ciidanka ha la dhiirigeliyo, ha la dallacsiiyo, lacagtoodana kor ha loo qaado. Runtii Ciidanka ugu fiican haddaan haysanaa, dhalinyaro yar yaraa la helay oo xataa jaamacado ka baxay ku biiray Haramcadkaas iyo Gorgorka, ciidamadan hadda xoogga dalka ka mid ah waay. Dadka hogaaminayana waa dad aqoon leh oo aad dareemaysid in ay hadda joogaan, maxaa la dhahay, jiidda hore. Marka waxaa in la dhiirigeliyo meeshay ahayd, in hubka laga dhigo oo niyaddooda la jebiyana ma aha. Taas waxa waaye waa baaq aan u jeedinayo mas'uuliyiinta waaye. Tan aniga igu xanuun badan waa carruurtan oo maalin walba aan maqlayno oo waa la xadiyay. Runtii ilmaheen hadda annaga waxaan rabaaba inaan waaba iskuulkii ma la aadi karin, dugsiyadii qur-aanka ma la aadi karo, cabsiyaa maalin walba nagu jirto. Markaan madaxda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay arrimahaas wax ka qabtaan. Wabilaahi towfiiq.